Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkay saaka idii hayso idaacadda Kulmiye. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo saaka dagaal kula wareegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qarax ay ku geeriyoodeen carruur oo ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Subax wanaagsan, waa Talaado, 8-da bisha Sebtembar sanadka 2020. Farxiyo Xuseen Cali ayaa noo warramayso.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka waxa ay dagaal ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dagaal saacado kooban socday ay Al-Shabaab u suuro gashay in ay la wareegaan gacan ku haynta afar xaafadood oo ka mid ah kuwa degmada Balcad. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay saldhigga degmada Balcad ka sii daayeen maxaabiist aada u fara badan, kuwaasi oo ku eedeysnaa dembiyo kala duwan. Dhanka kale, warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigeen xarunta maamulka degmada Balcad, saldhigga booliiska, xabsiga dhexe iyo dhammaan koontaroolada laga soo galo magaalada. Degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay weeraro ay Al-Shabaab ka fulinayeen wadada isku xirta degmooyinka Balcad iyo Jowhar.
Waxay soo weerareen kontaroolo ku yaalo magaalada banaankeeda oo ay ciidamada ay heega ku lahaayeen xilliga salaada markay ciidamada ay ku jireen ay ku gaadeen. Falilahi alxamdu, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu makaniyey awoodda ciidamada inay sugnaadaan, ay cadowgan iska difaacaan, lana diriraan ilaa inta tabartooda ah.
Khasaaraha ka dhashay weerarka haddii ahaa lahaayeen cadowga kooxda argixisada Shabaab loo geystay, maxaad nooga xusi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Oti annaga ka maamul ahaan hadda ciidamada waxay noo sheegeen iyo saraakiisha amniga inay arkeen ilaa iyo saddex nin oo meyda iyo laba nin oo dhaawaca ay jiidanayaan inay isha saareen, way noo xaqiijiyeen. Laakiin ilal xoogaala oo ka helnay ayaga meelaha ay degan yihiin iyo meelaha ay ku tageen orodkaba, waxaa noola sheegay ilaa shan qofood inay waxyeele ka gaartay, saddexna ay ka dhimatay, labana ay ka dhaawacantay. Sida haddana ay dadka noo xaqiijiyeen deegaanada ay tageen.
Waaya, amniga ee degmada Balcad hadda waa sidee? Yaana ku sugan degmada Balcad?
Waa mahadsan tahay. Degmada Balcad waxaa ku sugan maamulkii iyo ciidamadii amniga qaranka Soomaaliyeed iyo kuwii dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanayo iyo maamulkii degmada oo anigaa kamid ahay oo hadda kaala hadlayo jiidii hore oo saaka dagaalka ka dhacay. Xarumihii sidii noogu shaqaynayaan, saldhigyadii ciidanka way joogaan, xarumaha degmada way joogaan. Waa laga yaabaa inay meelo meelo ay miina ku xireen oo ay intii xabadda socotay ay ugu faa'iideysteen ciidamada, ay markay ciidamada difaacyada banaanka dagaalka u aadeen, inta gudaha ay soo dhuunteen meelo oo ciidamada ay qaxwo ku cabi jireen ay miinooyin galgalsheen waa jirtaa. Hal miinana ka qaraxday, inta kalena waa soo bixina, waana soo bandhigi doonaa insha Allahu. Haddana deegaanka annaga gacanta ku hayno, gacantoodana ma gelin mana geli doono insha Allahu. Ummadan iyo deegaankan iyo maamulkan wadada isku tiirsan una diyaarsan inay iska difaacaan cadowga waa.
Waaya guddoomiye, adigoo mahadsan, waxaad noo sheegtaa qorshe ma dejiseen oo kooxdan argixisada oo goobaha ay ka soo weeraraya inaad maaragtay aad howlgallo iyo aad ka sameysaan oo fariisimo waaweyn aad ka sameysaan, qorshihiina ma ku jiraa?
Waa mahadsan tahay. Arrinkaas waa waxyaabaha ay hadda carqaladeynta u sameynayaan. Maalmahaana wadnay qorshe ka socda wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qalabka sida Hirshabeelle iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed saraakiishooda ay maalmahan wadeena jiro howlgal la raba insha Allah waqti dhow in looga xureeyo deegaanada ay ka joogaan degmada Balcad. Sidaas awgeed waxay ayagoo naflacaari ah ay sameynayaan inay dhahaan waa nool nahay. Shalay waxay ku baaqeen ay magarofanay tuulooyinkii ay joogeen ay ka sheegeen inayna dacwo qaadaynin, inaan loo soo dacwo karin, inay qofna u imaan karin, inay wix dhan ay joojiyeen. Taas waxay ku caddaynaysaa inay waktigoodii uu dhammaaday. Daraadaa ugu dambaysay ciidamadayna iyo ciidamada militariga iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle, booliiska iyo kuwa daraawiishta oo iskaashanayo Basray tageen, meeshii xaruntoodii tageen, nimankii miinaystayaashii kasoo qabteen, miinooyinkii kasoo qaadeen. Waa wax oo dhacay oo 3-4 maalin ka hor dhacay waay. Tii ayay jawaab ugu dhigeen maanta inay weerar soo qaadaan. Ilaahay mahadiisna ayagu Ilaahay ku fashiliyey. Marka annaga waxaa u diyaarsannahay har iyo habeen inaan difaacno, laakiin waa jiraa fikir ah in lagu xureeyo deegaanadan, maadaama ummadii ay nacday ay dhibaato iyo xaalad adag ay kala kulmeen. Codsiyo ka yimid deegaanadii annagana aan u gudbina dowladda dhexe insha Allah wayna kasoo jawaabtay. Waqti dhowna waxaan rajaynaynaa in deegaanada iyo gacantooda ku jiro dib loogu xuray doono.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cali Cilmi Salaad ayaana ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Labadan mas-uul ayaa Baydhabo kula kulmi doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana la sheegay in ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso shirkii Dhuusamareeb 3. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo adkeyn lahaa qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 oo maalmahan la hadalhayay in dib loogu laaban doono qodobadii ka soo baxay ama lagu heshiiyey shirkaas. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mas-uuliyiintan ay kasoo horjeedaan inay yimaadaan Muqdisho si uu shir halkaasi ugu furmo dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo ku adkeysanaya qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu tiriyaa in gacansaar dhow ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, lamana oga waxa ay ka odhan doonaan qodobada ka soo baxa kulanka saddexdan mas-uul. Qabanqaabo lagu soo dhoweynayo mas-uuliyiintan ayaana ka socota magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo.
Wararka gobolka Baay markaan haddii aan eegno, qarax ay ku geeriyoodeen caruur ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Goofguduud Buurey oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax miino. Qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday lix carruura oo laba ka mid ah ay yihiin walaalo, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku cayaarayeen carruurta, balse markii dambe uu ku qarxay. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qaraxa la dhigay waddada dhinaceeda. Mid ka mid ah carruurtii ka badbaaday qaraxaasi ayaa waxaa dhaawac ahaan loogu qaaday isbitaal ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo saraakiisha militariga ayaa waxay qaraxaasi ku eedeeyeen kooxda Al-Shabaab oo weerar kusoo qaada deegaanka. Deegaanka Goofguduud Buurey waxaa kusoo laabtay dagaalada culus ku eedeeyeen qaraxa ka dhacay deegaankaasi kooxda Al-Shabaab.
Wararka gobolka Galgaduud markaan haddii aan eegno, heshiis hordhac ah ayaa laga gaaray colaad beeleed ka taagnaa deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo laga sameeyo deegaanka Xananbuure iyo sidoo kale deegaanka Qalanqa leh ee gobolka Galgaduud. Labo, in maleeshiyaadka labada bilood la kala qaado kuna laabtaan beriyaha ay ka yimaadeen, islamarkaasna aagga hadda lagu dagaalamo ay noqotay meel ka caagan dagaalbeeleed dambe oo dib ugu soo laabta. In ciidamada xoogga dalka ay sugaan amniga deegaanada lagu dagaalamay iyo in la furo wadooyinka lana soo celiyo xasiloona deegaanka. In la qabto kulan dibshisiinaad oo ballaaran kaasoo lagu dhammaystirayo howlaha ka harsan shirka dibshisiinta ka bilowda deegaanka Xananbuure ee gobolka Galguduud. Gudoomiyaha guddiga beesha Habargadir oo kulankan ka qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay, waxauna dhinacyada halka ku dagaalamaya ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, islamarkaasna shir xal loogu raadan dagaalkaasi ay ka qayb galaan, kaas oo maalmaha soo aadan ka furmi doona magaalooyinka hadda lasku hayo ee Qalanqale iyo Xananbuure oo gobolka Galguduud ka tirsan. Waxa uu dalbaday in filaya inay kasoo cusboonaadaan qaybo badan oo ka mida Galmudug, si gaara deegaanka Xananbuure iyo deegaanka Qalanqale iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya iyo ciidanka hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ayaa gaaray deegaanka Xananbuure, waxayna ku guulaysteen inay colaadda joojiyaan, taas waxgaradka iyo siyaasiyiintan ka tirsan Galmudug u suurtagelisay in tallaabo ay u qaadaan dhinaca dibshisiinta, islamarkaasna ay ka bilaabaan shir dibshisiineed deegaanka Xananbuure ee gobolka Galguduud.